Iyadoo oo fara ba'an uu caalamka ku hayo cudurka coronavirus, saacadihii lasoo dhaafana la warinayay in kiisaskii ugu horreeyay ee xanuunkaas laga helay dalalka Itoobiya iyo Kenya oo deris la ah Soomaaliya, waxaa shacabka Muqdisho ay tala u jeediyeen xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa waryaheena Shukri Caabi waxa ay la dhex qaaday mikrofonka idaacadda Risaala.
Bismillah, magacayga waa Cusmaan Sheekh Aadan. Wallahi cabsi badanaa jirto, maadaama xiriir dhow iyo ganacsi labadaba aan la leenahay Soomaalidana. Macnaha waxaa waa reer guura, waa marba dhinaca, marna xaggay aadaa, marna waxay timaadaa Soomaaliya. Marka cabsi badanaa jirto dhinaca, waxaana cabsida zaad u jirtaa jaadka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha sigaarka, sportska xataa xaggu ka yimaada. Marka si sahlan oo macnaha Soomaaliya cudurkaas u soo geli karaa. Marka waa macnaha waa fikirkayga, maadaama saameyn badan labada dhinac ay leeyihiin, cabsi 90% laga qabaa in cudurkaas uu Soomaaliya soo. Dowladda kaalinteeda macnaha waa inay baaritaan samayso, maadaama hadda awooddeeda awood yar ay tahay, laakiin dadaal inay muujiso ee macnaha ka hortagto arrintaas.
Run ahaantii cabsi weyn weeye arrintaasi. Tala ahaan aniga waxaan ku talin lahaa in bataatanba macnaha jaadka ka soo degaya Kenya in la iska badaayaba, maadaama yacni Soomaalida badana ay yani addict ku noqotay, aysan deyn karin ilaa xad uu cudurka kan meesha uu ka baxayo. Markuu ka baxa meesha, ciddii cuni jirta dib ha u bilowdo, laakiin inta la leeyahay yani cabsidaas ay jirto in la iska badaaya qabi lahaa aniga. Dowladdana waxaan u sheegi lahaa macnaha inay pressure saarto iyadaa dowladda, iyadaa waxaan joojin karta inay pressure naga saarto inuusan bataata majaad uusan nooga imaaninba Kenya, si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed.
Horta marka ugu horreysa Alle subxana wa tacaala mahad iskale. Marka xigta, awalaaban dhib ku qabnay jaadka, awalba naloo keenaaban rafaad iyo dhibaato badan ku qabnay, dhaqaalihiioo nalaga qaadanayo iyo iyadoo caleen naloo keenaya awal dhib ku qabnay. Hadda cudurro laga sheegay, waxaa fiicnaan laheeday dadka muslimiinta ama waxgaradka ama bulshada Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed inayba naga joojiyaan jaadkaas, bataatanba inuusan noo imaanin. Sidaasa hadalkay kusoo gabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aragtidayda waxaa la dhahaa Ibraahim Abukar Sheego waa la dhahaa. Maxay ahayd cudurkaas macnaha oo coronavirus oo waddamada deriska ka dilaacay, maadaama cudur aad u faafay oo pandemic oo caalamka oo aad ugu faafay, annagana aan Kenya iyo Etoobiya aan xiriir lehna, khaasatan aan Kenya xiriir toos maalin wada flight noo kala imaada, jaadna nooga yimaada, khatarta oo noogu soo gudbi karto waa mid aad u sarrayso. Saas darteed.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo mikrofonka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaanu la dhex qaadnay kana hadlayay dareenkooda cudurka coronavirus oo dunida si ba'an ugu faafaya iyo kiisaskii ugu horreeyay oo la sheegay in laga helay wadamada Kenya iyo Itoobiya oo baaq u dirayay xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Wararka arrimaha corona ayaanu ku guda jirnay. Puntland waxay ku baaqday in shir deg deg ah oo looga arrinsanayo caabuqaasi ay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Warkaan waxaa faahfaahinaysa Raxme Maxamed.
Maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay shir deg deg ah oo looga hadlayo sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus oo si weyn dunida ugu faafay. Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta kula hadlay Garoowe ayaa sheegay in aysan u muuqdaan dadaal ay dowladdu wado ee Soomaaliya oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa caabuqani. Waxa uu sheegay in ay la xiriireen wasaaradda caafimaadka heer federaal, laakiin aysan ka helin weli wax jawaab ah oo ku aadan sidii loo taageeri lahaa Puntland sidii looga hortegi lahaa caabuqani. Wasiirka waxa uu ugu baaqay dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay isku yimaadaan shir deg deg ah oo looga hadlayo caabuqa iyo sidii loo sameyn lahaa iskaashi buuxa. Kiisas cusub oo cudurkan ah ayaa looga dhawaaqay 24kii saac aynu soo dhaafnay dalalka Kenya, Itoobiya, Suudan iyo wadamo kale. In ka badan 118,000 oo kiis oo COVID-19 ayaa dunida laga diiwaangeliyey, waxaana uu gaaray 120 caalamkaahi.
Waxaa shaki laga muujinayaa in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo, iyada oo xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga doorashadaba ay ku adkeysanayaan suurtagalnimada in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Cali Xasan ayaa warbixin ka hadlaysa inoo haya.
Iyadoo madaxda dowladda ay sheegeen in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, labada gole ee baarlamaanka iyo ay soo meelmariyeen, Madaxweyne Farmaajona uu saxiixay sharciga doorashooyinka, ayaa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo arrintaasi aragtidooda ka dhiibtay waxa ay sheegeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Waxa ay sheegeen in aysan jirin meel ay shacabka ku codeyn karaan, balse ay doonayaan in la qabto doorasho la mid ah doorashadii hore, waxayna tilmaameen in doorashada qof iyo codka ah ay tahay mid lagu doonayo in muddo kororsi lagu sameysto. Waxay intaa ku dareen inuusan jirin amni la isku halleyn karo doorashada lagu qabto, abaabulkii loo baahnaana uusan dalka ka jirin.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Daahir Jaamac Colaad. Doorasho qof iyo coda kamana dhici kadho, waayo meel walbaba Al-Shabaab baa haysta, meel walbaba waa la soo awday, dadku meel isku maraba dadku arki mahayo. Qof iyo cod ka dhici maysa. Ee waxaa fiican in sidii horeeto oo horay doorashadii hore ay u dhacday oo kaleeto camal in loo sameeyo yaa fiican, oo wax dadka wax tarahaya la doorto. Waa danaysi niman danaysanahayaan waxaan la sheegahayo qof iyo cod la leeyahay, cimrigaa lasii dheeraysanayaa, cimri dheerar baana lagu jiraa. Qof iyo codna kama dhacayso Soomaaliya, waayo meel walbaba waa la haystaa, Afgooyaa la haystaa, Balcad baa la haystaa, meel walbaba waa la haystaa, Shabeellada hoose oo dhan lama mari karo, meel la mari karo lama arko. Waa been waxaasu wax qof weyn loogu sheekeeyana maahan. Tii horeeto yaabaan la heli barkay qabanqaabadeeda laguma jiro. Meeshaan waxaan moodaa in qaab kaleeto wax loo wato. Qoladan mucaaradkaa waxba ma wadaan, qoladan kaleetana waxba ma wadaan, nin walba wax danihiisu cayrsanhayaa. Nin Soomaaliya ama dadka u danaynhaya ma jiro.
Magacaygu waa Cabdi Xuseen Jaamac. Waxay ila tahay doorasho qof iyo coda inaysan hadda dalku geli karin sababo badan awgood, markii laga fiiriyo dhinaca amniga ama dhinaca abaabulka xataa markii la dhaho, iyo xataa dhinaca wacyiga bulshada markii la fiiriyo. Nidaam kaloo nidaamyadii hore ka bedelan waa macquul oo progressive in hore wax loo sii wada maahan, laakiin qof iyo cod saakay ilma ahan haddii aysan ahayn wax lagu dhunsanayo daa hooskiisa wax laga abaabuli rabin. Saasay ila tahay aniga.
Cododkaasi waxay u dambeeyeen warkeen, waxay u dambeeyey warka waryaheena Cali Xasan Cali. Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya gantaallo lagu garaacay saldhig ay ciidanka Mareykanka ku leeyihiin dalka Ciraaq. Ralahada dhegeystayaal, gantaalo ayaa maanta lala beegsaday saldhig ay ciidamada Mareykanka ku leeyihiin waqooyiga Baqdaad, kaas oo saldhig u ah ciidamada Mareykanka iyo kuwa shisheeye ee dalkaasi ku sugan, sida ay sheegayso waa sidaa ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Ciraaq. Waxaana ay tilmaameen, waxa ay saraakiishaasi la hadleen wakaalada wararka waddanka Faransiiska ee AFP. Tali Al Khafaji, afhayeenka howlgallada ciidamada Ciraaq, ayaa sheegay in laba ka mid ah ciidamada difaaca cirka ee Ciraaq uu dhaawac culus kasoo gaaray weerarka. Sidoo kale weerarkan ayaa ah kii 23aad tan iyo dabayaaqadii Oktoobar sanadkii hore, kaas oo lagu weeraray xarumo ku yaala waddanka Ciraaq oo ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka iyo diblomaasiyiin kale. Weeraradan ayaanan jirin cid sheegata mas-uuliyaddooda ah, laakiin Mareykanka ayaa ku eedeeya canaasiir ka tirsan, sida uu sheego, kooxda Hashid al-Shacbi oo ah shabakad hubaysan oo gacan sare la leh dowladda Ciraaq. Weerarkan ayaa yimi 3 maalmood uun kadib markii weerar sidan oo kale ah ay ku dhinteen laba ka mid ah askarta militariga Mareykanka iyo askar British ah, kaas oo ka dhacay Isla magaalada Baqdaad muddo laga joogo 3 maalmood.